Waa dukumenti gaasira, waa dukumenti xisaabaadkeedu discrepancy aan caadi ahayn ay leedahay. Annagu muxuu ahaa, markaanu dhiganaynay culumahaas, waxaa loo baahnaa marka ugu horeysa categorieskii dhaqaale oo dalka, exportigii, importigii, dakhligii dibadda naga soo galay. Dadka diasporada ah lacagta ay soo geliyaan, ama cayr ha ku qaateen ama ha shaqeeyeen, waa part of the dakhliga dalkay ka mid tahay. Waxa weeye waa external, maxaa la yidhaahdaa, income oo dalka soo galay weeye. Lama hayo waxaanu dhoofino, lama hayo, lama hayo gross national productgii, lama hayo dalkan maxaa ka soo baxa, lama hayo GDP gii, lama hayo gross domestic product lama hayo. Documentigan waa documenti kala dhantaalan oo aan professional ahayn, oo marka ugu horeysa entiretigiisa iyo integritygiisu uusan ahayn barlamaan documenti la horkeeno uusan ahayn. Waxa weeye haddii maxkamadaha waxaa la yidhaha court contempt, waa parliamentary contempt. Waxa weeye xurmad darro barlamaanka loo hayo documenti noocaan oo kalea in la hor keeno. Waxaa weeye annaku ma ahayn dad aan waxba garanayn, ma ahayn dad aqoon-yahana barlamaanku u badan yahay. Qaarkood dadku xataa haddaysan jaamacada dhiganin, common sense economic principles waa la yaqaanaa. Waxa la dhoofiyo, waxa muxuu ahaa la soo geliyo, haddii Alla ku ron yahay, dhaqaalaha ka yimaada, VAT da ka yimaada, waxaasoo dhan waa normal. Hadda waxay noqdeen, maxaa la yidhaahdaa, uma baahna professionality iyo dad jaamacada kaga soo baxay. Marka waxaasoo dhan waa la ogyahay, barlamaanku waa ogyahay. Inaad marka inta sidaa noo gashaan maalin walba documenti silicdiliyeysan oo laba ili ka maqan tahay oo isha dhiig ka da'ayo oo dhegi go-an tahay noo keentaan, macnaheedu waxa weeye barlamaanku macno idinlama leh. Waana dhaqan aan ku arkay wasaaradaha oo dhan weeye, tan maaliyaddu kumaba sii jirtaba. Waxaan codsanayaa dhaqankaa isaga ah, haddee sidii Saynab u tiri, Saynab waa runteed, in ama barlamaan runa aan noqono oo xisaabtanno oo waajibaadkeenna ka baxno, aanu Ilaahay hortiisa iyo ummadda horteeda gallay, ama sidii raba qof siduu raba uu naga yeelo oo contempt nagu sameeyo maalin walba, xildhibaan wasiira inuu siduu rabo noola dhaqmo oo muxuu ahaay to waajibkiisa inta kasoo bixi waayo, weliba isagu uu faras cadde saaran yahay, faras cadde aada u dheeraynaya uu saaran yahay. Bal ciddii laga heli karoy, haddii laydinka heli karo, guryihiina iska seexda, mushaharkiinana qaata, dadka Soomaaliyeedna been u sheegin inaa barlamaantiin. Waxa weeye shalay halkaasa waxaa isugu tegey gobolladii oo dhan iyo madaxweynihii, ra-iisul wasaarihii. Wixii ka soo baxay waa la socotaan, waxba kama soo bixin, soo ma? Waa contempt. Waxa weeye arrintaasi waxay u dhaadhacaysaa dadweynaha. Dib u heshiisiinta ummadda Soomaaliyeed 30-ka sano hal qof oo leader oo dadka heshiisiyey ma jiro. Waktigaa heshiisiiyey, waktigii heshiisiyey qoloftii fuushanayd baa maalin walba laga qaadaa. Waxaan usoo joogay Kismaayo markii laysku qabsaday, ayada oo makhaayadihii magaalada London wax la wada cuni jiray laba qolo loo kala aaday, oo qolo walba makhaayaddeedii aado, qolada kale aysan tegaynin. Dadkay u dhaadhacaysaa waxaad samaynaysaan markaa leader tahay oo qof leadera tahay, waxay u dhaadhacaysaa dadweynaha. Waxaan rabnaa, guddoomiye, arrintaa hadda u dambeysay madaxda in loo yeero berri ama saa dambe, inay baarlamaanka hortiisa iyo ummadda ka sheegaan waxa shirkaas u fashilmay. Wasaaraddanina documentigeeda hala noqoto documenti fiican oo economic standard.
Horta aniga horta waxaa maqli jiray Soomaalida ma quusato, waxaa islaan la furay fadhi uma yaallaa la yiri, ninkii furayne falkiisu dib ugu noqday. Horta ma quusataanba wasaaradda maaliyadda, xisaabta wasaaradda maaliyadda maba ka quustaanba baarlamaanka Soomaaliyeed. Maxaa dhacay? Dhowr gooraa la keenay miisaaniyado la keenay. Intii hadda ku hadlayeen uu Iraad ku hadlayey, wasiir dowlaha ku hadlayay, waa jawaabtii doorka horena u jawaabeen waay baarlamaanka Soomaaliyeed. Jawaab cusub ay hayaan ma jirto. Lacagahan aad leedihiin 30 halkee martay, hebel halkee martay, de lacagtaa meeshay martay waxay ka muuqataa, iyagay ka muuqataa meeshay martay. Maxaa loo sheegayaa been? Marka waxa waaye, xildhibaano, annaga waxaan nahay shacab Soomaaliyeedaan matelnaa, shacabka Soomaaliyeed oo dhanaan matelnaa. Waxaa weeye shacabka Soomaaliyeed waxay sugayaan in dukaan biilasha ay qaataan reerahooda, askarta hadday tahay, shaqaale hadduu yahay xildhibaan. Ani xildhibaanka kolleegayga ahaa ee 2 sano ka hor baarlamaanka ka fadhiistay, mishaari xaq ulahaa, mishaare mahayna gunay qaadanayeen. Xaq ma laha, xaq lama siinin, mishaari gunay qaadanayeen. Wasiirku waa ujeedaan meeshuu ka taagnaa.
Annaga waxaan ognahay rag qaata qandaraasyo oo maalin kastaba 300 iyo 400,000 oo dollar oo la siinayo oo la yidhi aqalee dhiseen iyo guryahay qalabeeyeen la leeyahay, wasaaradda maaliyadda lacag siinayso. Maxaa u diiday miskiinka xildhibaanka ah oo Ilaahay xaalkiisa ogyahay oo waddan ka shaqayn karo, dee hay-addiisa tegi karin, meeshii yareed uu ka yimid tegi karin, lacagtii yaroo kirada aqalkiisa ka bixinay oo mishaaradiisa ka bixinay, maxaa u diiday in la siiyo xildhibaankaas mishaaradiisa xaqiisa in la siiyo? Maxaa u diiday? War maxaa diiday maalin kasta baarlamaanka dariiqeen ugu qabsadaan ee askarti? Maxaa u diiday 50-kii doolar in la siiyo? War maxaa u diiday agoonta ciyaalka aabbayaashood dhinteen ee Shabaab dileen ee faroota ku dhintay, waa oynayeen islaanta gobolka tiri kaasaan dadka lahay mishaarihiisa lama siiyo? War Ilaahay ka cabsada barlamaano. Waa halkii uu yidhi Cabdirasaaq, baarlamaanka waxaan nahay sacabke, haddaanan raggan xilka ka qaadaynin, raggan xilka laga qaadaynin wasaaradda maaliyadda, hadduu yahay agaasimahooda, hadduu yahay wasiirkooda, hadduu yahay maxay ahayd wasiir ku-xigeenkooda, inta halkaa lasoo taada xilka laga qaadeen, xildhibaanoo beentaa la sheegine ee sidii hore kusoo gasheen haddana dib ugu soo noqonaysaane, barlamaan ma mateelaysaane, meesha isaga kaca. Wabilahi tawfiiq.
Guddiga runtii marka koowaad waa u mahad celinayaa. Xisaab xir aada dib u dhac weyn ku jiro oo sanadkii 2017 ayaa waktigii kii 2018-ka aan xisaabin lahay naloo keenay. Waa mahadsantihiin. Marka midda labaad, waxaan isla xisaab xirka laftiisa iyo waktiyada la keeno oo aysan guddigu eed ku lahayn ayaa rabaa inaan su-aal ka weydiiyo wasaaradda. Guddiguna waa soo qoray qodobka 102aad faqradiisa koowaad ee xoorasaadka golaha shacabku wuxuu qabaa in ugu maaragtay ugu dambeyn 30-ka bisha lixaad in miisaaniyadda sanadkii tagtay la ansixiyo. Halkan waxay ku soo qoreen 10-kii bishii tobnaad 2018 ayayba miisaaniyadda la keenayba, ayadoo xeerosaad ku qabo ugu dambeyn 30-ka bisha lixaad in la ansixiyo. Xeerosaadka qabo guddigaas soo qoray warqadiisa page-ka koowaad baad ka arki karta, page-ka labaad. Haddana waxaa laga hadlayay oo xildhibaankii igu horreeyey uu ka hadlayay in dee procedure-kii iyo shuruucdii baarlamaanka u yaallay in la baal maro oo la baal maray oo waxyaalo aan ku qornayn procedureskii la keenay oo miisaaniyaddan ay ka mid yihiin. Marka wasaaradda waxaan weydiinaynaa, mawlakac ayay isaga khilaafsan tahay mise wasaaradda lamaba xisaabiyaba, mise guddoonka golaha shacabka ayaaban xeeroosaadka laftiisu ilaalin oo ku pressure gareyn wasaaradda iyo howlaheeda waktigii noo go-naa inaan lagu keenin xisaab xirka oo ay muuqato midda 2018-na Juuntii hadda waa dhowdahay, wakti yar baa ka kooban ka dhiman inaan 30-ka bisha ay ahayd hadda in doodeeda lagu guda jiro tii 2018-dii, laakiin hadda 17 aan ku jirno. Marka arrintaas cidday u taallaba su-aashaas wasaaradduna dee way ka soo dibdhacday waktigii lagu talagalay, guddoonkuna kolley ma u malaynayo inay pressure saareen. Marka arrintaas runtii dee waa waxaan meesha u fadhino shuruucdii iyo waxaas inaan ilaalino oo baarlamaankan uu degsado waayo. Qodobka xiga su-aashii hadda u dambeysay ayuu la xiriirtaa oo iyadana ay guddigu soo qoreen 33,717,453 ka ziyaadaha qoondadii oo miisaaniyadda aan ku jirin lacago deeqa ah oo dalal kale ka yimid in lagu daray ayadoona ogolaasho laga haysan golaha shacabka. Hadda marka ma ogolaashay ku taha halkan haddii xisaab xirkii lagu soo qoray lacago qalad ah oo la isticmaalay oo qasnada dowladda si sharci darraa loogala baxay? Haddii la rabo meelo sharciga ha lagu bixiye, meelo saxa ha lagu bixiye, ma waxaa la rabaa in lagu sharciyeeyo xisaab xirka lacagaan baarlamaanku ansixin oo 33 milyan iyo 700 iyo intaas? Tan saddexaad waxay tahay oo ka soo laabanaysa hay-ado badan baa halkan ku qoran oo miisaaniyaddan tirada badan oo dhan ay ku baxday. Hay-adaha wasaaradda maaliyaddu markay xisaabta soo xirayso, xisaab xirka Ma hay-adihii bay dul tagtaa oo masalan wasaaradda gaashaandhigga lacagta ku baxda ama talisyada ciidanka lacagta ku baxa ama wasaaradaha kala duwan xisaab xir ay u soo gudbiyaan oo ay ka dalbato, miyay xisaabta nuugu soo xiraan mase lacagtii qoondada ahayd intii laga siiyey iyo intii ka dhimanayd bay noo kala jaraan oo noo soo geliyaan miisaaniyadda? Haddii ay taasi jirto, guddiga maaliyadda ma lala wadaagay wax supportive document ah oo ku saabsan xisaab xirka deeply ah oo hoose ee wasaaradaha? Ma lala wadaagay mise xisaabaadkana loo kala jaraa keliya wixii la siiyey iyo wixii ka maqnaa? Deeqo ayaa la filayey aan halkaan imaan baa la yidhi. Lacagtan badankeedana 57% guddigu waxay noo sheegeen inay deeqaha tahay dibadda nooga yimid, 43%na dakhliga dalka ay tahay. Lacagtaas waxaa muuqata marka laga isticmaalay 33 milyan lacag kale inay ka dhimanayd deeqihii lacagtii la filayay inay timaado. Manala wadaagi kartaa wasaaradda sharafta leh deeqahaas dowladaha aan keenin iyo meelihii laga filayey ee aan laga helin iyo sababta loo goostay?
Mudane guddoomiye, mudanayaal, ku talagalkii xisaabtii ama maxaan ku rahdaa iyo miisaaniyaddii la ansixiyey 260 iyo 260,129,324 dollar ayay ahayd. Waxaa la yidhi waxaan ku rahdaa iyo waxaa la helay $248,261,003, taasoo u dhiganta celcelis ahaan 95% miisaaniyadda in la helay. Waxa baaqday oo keliya oo aan la helin ay tahay 5%. Dhanka kale, waxaa noola sheegay lacag dhan $33,717,453 oo aan miisaaniyaddii hore ku jirin lala ansixinin in iyadana maxaan ku rahdaa lagu daray isticmaalkan ay ku jirto. Dhanka kale, waxaan aragnaa meeshaan inooga muuqdo jaantuska budgetka sida loo isticmaalay percentageka. Waxaa noo muuqdo wasaaradaha adeega boqol wasaaradaha adeega, wasaaradaha inay ka baaqdeen, wasaaradaha adeega inay ka baaqdeen, wasaaradaha qaar inay ka baaqdeen, wasaaradaha kore oo maxaan ku rahday howlaha inay ka baaqdeen 4.7 warbixinta guddigu soo diyaariyey iyo markaad miisaaniyadda u fiirisaba. Wasaaradaha kale ee adeega ama hay-adaha dhaqaalahana inay ka baaqdeen. Meeshaasaan ku celiyo: wasaaradaha dalka miisaaniyaddii loogu talagalay inay ka baaqdeen isticmaalkoodii 4.7, hay-adaha adeega dhaqaalahana inay ka baaqdeen 2.61. Sidoo kale hay-adaha adeega bulshadana ay ka baaqdeen 10.47% inay ka baaqdeen. Haddii marka budgetkii, yani ku talagalkii miisaaniyaddii 5% ay ka dhinayd, 33 milyan iyo 700 iyo dheeraad oo aanu ku jirinna maxaan ku rahdaa lagu soo daray isticmaalkii, markii la isku dardara miisaaniyadda guud ahaan wax ka shinaa 5% ay ahayd. Dhanka kale, isticmaalka dhammaan hay-adaha lacagaha ka dhiman celcelis ahaan ay ka badan tahay shantii miisaaniyadda ka dhineed helitaankeeda wixii la helayo lagu talagalayay. Yacni meeshaas waxaa iga muuqata lacago dheeraad ah oo aada u tiro badan oo aan miisaaniyadda ku xusneen. Wasaaradda waxaan ka rabnaa inay noo faahfaahiso oo aan la isticmaalin, wasaaradaha aan isticmaalin inay meesha ku jirto. Dhanka kale, waxaa la sheegay lacagahaas miisaaniyadda aan lala ansixin ama aana ku jirin in loo isticmaalay dhacdooyin ama masiibooyinkii dhacay 14 October waxba ay ka mid yihiin. Waxaan halkan ka aragnaa markaad aada usii akrisaan wasaaraddii ku shaqada lahayd masiibooyinkaas miisaaniyaddii loogu talagalay 52% inaysan isticmaalin. Ayaduna waa su-aal aan rabin la faahfaahiyo. Haddiiba miisaaniyaddeeda aysan isticmaalin, lacago dheeraan loo isticmaala leeyahay in la isqabasiyaan u baahana. Dhanka kale, waxaan aragnaa mashaariicdii bulshadan marna abaare iyo marna abaare la daala dhacayo oon iyo gaajo u dhammaanayo, marna maxaan ku rahday biyo iyo daad ay qaadayaan. Mashaariicdii deeqaha hay'adaha deeqaha bixiya ama dowladihii yani mashaariicda dalka in wax loogu qabta usoo gudbiyey, yani miisaaniyaddii waxay ugu talagaleen 48.61% dhibaatadaad maanta dalka ka jirta iyadoon ogna in la isticmaali waayo sida ay ku dhacday waa ugu baahannahay. Marka aad iyo aad u mahadsantihi.
Waxaan rabaa inaan ka hadlo mabaadi ama principles guud oo maaliyadeed oo la dhinac maray. Annaga waxaan nahay hay-addii ugu sarreysay ee sharci dejinta.
Marar badanna waxaan aragnaa in sharciga aan la ilaalinin, dhaliisheedana dabcan waxaa iska leh guddoonka iyo xubnaha baarlamaanka intaba, waa la wada wadaagaa. Guddigan hadda jirana suu ku yimid iyo qaabkii loo soo dhisay iyo waxa dhanna waa ognahay inaysan ahayn qaab loo maray xeer hoosaadka iyo shuruucda noo degsan. Marka hore waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, waxaan nahay hay-addii ugu sarreysay ee sharci dejinta. Cidda laga rabo sharciga inay ilaaliso waa annaga. Annaga haddaanan sharciga ilaalinin, wax meeshaan ka soconaya ma laha. Mudane guddoomiye, waxaa meeshan loogu soo qoray warqadan ama documentigan xisaab xirka 2017-kii lacago la isticmaalay oo miisaaniyadda 2017-ka aan ku jirin. Mudane guddoomiye, in lacag la isticmaalo waxay u baahan tahay sharci baarlamaaniya u baahan tahay in la yimaado oo la dalbado. Waxaa moodaa guddoomiye Siraaji hadda markuu hadlaya inuu yidhi waxaana loo sheegay in lacagaha qaarkood loo isticmaalay in masiibooyinkii dhacay ee ay ka mid ahayd October 14 in loo isticmaalo. Waxaan qabaa ayada nafteeda haddii loo isticmaalo caddaymana waa la rabaa, baarlamaankana in la keenay ahayd. Emergencya baarlamaanka loogu yeeri karaa, waxaa la dhihi karaa arrintaasaa jirta, lacagtan in la isticmaalo waayo. Mudane guddoomiye, waxaan rabaa waxyaabahaas ku qoran documentigan waxay ka hor imaanayaan xeerka maaliyadda, waxay ka hor imaanayaan mabaadi'da guud ee maaliyadda ee dastuuriga oo uu ka mid yahay qodobka 122. Marka mudane guddoomiye, waxaan rabaa weliba waxaa intaas ka daran in hanti dhowrkii soo baaray oo warqad lifaaqa soo raaciyey oo uu yidhi waxa aan soo arkay waa wax sax ah. Mudane guddoomiye, horta waxaan rabaa in hanti dhowrka loo yeero sababta uu warqadaas u soo raaciyey asagoo og in sharcigii la dhinac maray, in jawaabna laga siiyaan rabnaa. Haddii kale waxaan noqonaynaa maalin dhaweyd sidii la sheegayay golaha sacabkaan noqonaynaa. Sharciga haddaan la ilaalinin, waxaan nahay golo sacab u sacabtumaayo, wax walboo meesha la keeno gacanta uu taagayo. Mudane guddoomiye, anigu intaasaan rabaa inay sheego. Sharciga aan ilaalino haddii aan nahay hay-addii ugu sarreysay ee waddanka ka dhisneed ee sharci dejinta. Hana loo yeero hanti dhowrka, hana la weydiiye sababta uu warqadaas usoo raaciyey. Ha la weydiiyo wasaaradda, wasiirada hadda joogo, staffka hadda joogo, guddiga documentiga noo keenay, sababta ay noogu keeneen documenti sharciga dhinac marsan. Ayadana waxaan rabnaa inaan jawaab ka helno.
Waxaan aragnaa meeshan inay ku qoran tahay hay-adda maareynta masiibooyinka iyo wasaaradda gargaarka. Waxaan ognahay hay-adda maareynta masiibooyinka in loo bedelo wasaaradda gargaarka, wasaaradda gargaarkana ay leedahay budget u gooni ah. Marka inta waxaa ku qoran laba xisaabood, mudane guddoomiye, oo kale ah wasaaradda gargaarka iyo hay-adda maareynta masiibooyinka, oo wasaaradda gargaarka markaa fiirisid ay bannaan tahay wixii loogu talagalay, laakiin hay-adda maareynta ay ugu qoran tahay 295,000. Haddana markaa fiiriso xisaabtooda oo aad dib ugu noqoto, waxaa cad in ay dhaheen guddiga ay soo qoreen oo rabna ay caddaynayna siiyaan ama guddiga ama wasaaradda, labadooda midka ku habboon ay noo caddeeyaan. Guud ahaan hay-adda adeega maamulka waxaa ka muuqanaysa celcelis ahaan inay ka baaqatay in badan wasaaradaha 4.72%, balse warbixinta ay muujinaysa in wasaaradda gargaarka ay ka baaqdeen 52.41%, halka wasaaradaha dastuurka, arrimaha dibadda iyo qorsheynta ay ka baaqdeen 19.96, 11.46% iyo 13.44. Waxaan rabnaa, mudane guddoomiye, arrintaas in sharaxaad ay nooga bixiyaan guddiga ama maxay ahayto wasaaradda. Midda dambe ee aan fiirinayn, haddaa fiirisid mashaariicda qaybta ku qoran tahay, mudane guddoomiye, isma laha, laba meelay ku kala qoran yihiin. Mashaariicda gunooyinka meeshaan 4,111,613 ayaa baaqatay aa la yiri. Markii inta loo fiiriyana xisaabta isuma dhiganto, oo budgetkii loogu talagalay ee ahayd waa 3,791,708. Iyadana farqigaas u dhexeeya waxaan rabnaa, mudane guddoomiye, guddiga ama wasaaradda inay iyadana ay falanqeyn cad naga siisaa u baahannahay. Waxaan aragnaa in meeshan ay ku qoran tahay mashruucii dibudejinta deegaanada ama degmooyinka, waxa laga wada ma aqaan.
Ayadana meesha waxaa ku qoran lacag 653 milyan 300, maya, 653,845 ay ku qoran tahay. Mashaariicdan oo inta ku qoran waxay u baaqdeen, ma waxay tahay wasaaradda buuxin weyse requirementigii laga rabay mashaariicda inay noo hirgasho? Marka waddankeena waa ognahay, waxaan ka imaanay meel dheer, waxaan u soconaa meel fiicanaan hiigsanaynaa. Hiigsigeenii oo noogu hagaagi lahayeen mashaariicdan waxay u suurageli weysay, ma wasaaradda u buuxin weysay requirementigii laga rabay mashaariicda inay soo buuxiso? Mudana guddoomiye, iyadana waa u baahannahay runtii inaan ogaano. Ugu dambeyntii, mudana guddoomiye, meeshan waxaa ku cad in wasiirka maaliyadda uu yiri 2017, 2018-dii waxaa noo kordhay dakhliga waddanka soo kora. Haddana markaa akhriso warbixinta ee jaantuska ay noo soo gudbiyeen guddiga, waxaa meeshan ku cad inuu runtii qodobka koowaad uu aad u dhacay, wixii aan sugayn aysan ahayn, laakiin ay soo korortay, haddaayana laga hadlay, ay soo korortay dakhliga aan canshuurta ahayn. Dakhliga aan canshuurta ahayn waxaan la soconaa maalin dhaweed markii dakhliga laga hadlaayena aan ka hadalna, xildhibaan ka mid uu ka hadlay in dakhligan waxa uu u koray iyo meesha uu kororka ka yimidna waa u baahannahay. Sababta waxaan aragnaa in ummadeenii lagu hayo markay taarkooyinka dalbanaya, especially guddiga, maxaa dhahay, wasaaradda gaadiidka, ama taarkooyinka la sameynayo ama la qaadanayo leesanada, lacagtan meesha ay ka timida oo faahfaahsanna waa uga baahannahay, mudane guddoomiye, aad iyo aad.
Waxaan xasuustaa 2017-ka bilihiisii hore, isagoo sanoo kale guddoomiyey mudday u jeergareynaya golaha, ayaa waxaa la hor keenay xisaab xidhkii 2015 iyo 2016. Wuxuu ka codsaday golaha in la sii daayo xisaabtan, laakiin xisaabta dambe si adag loo xisaabtamo, si dalkan aynu u dhaaranay runtii aynu waajibaadka inaga saaran u gudanno. Tii unbay tanna ka mid tahay in xisaab xidhka 2017 maanta aynu fadhino xisaabteeda xaggan. Runtii xisaabta khaldanta dalkan ma jirto qof loo ciqaabaa, mana dhici karto xilligan xaadirka ah, laakiin in cid loo ceebeeyo unbay muhiimaddu noqon doonta. Qofka xoola umadeed oo dalkani leeyahay wax ka musuq maasuqa, taana markay heerkan joogto baarlamaan lama arki kara, hay'adaha soo nidaamiya oo ogaada haddii musuq maasuq jiro iyo haddii xisaabta gudaheega iyagu xaq ule inay hoos u ogaadaan. Innagu ka xildhibaan ahaan waxaa ii muuqatay haddaynaan miisaaniyad ansixin 2017 may suurto gashay inaynu xisaab xidh maanta daba kacno. Miisaaniyaddii 2017 aynu sii daynay waxay ku dhisneed waxyaabo badan oo runtii ay tahay qofka xildhibaanka inuu ka eego. Waxaa ka mid ahaa kala wareejimaa jiray oo miisaaniyadda ku soo baxay. Kala wareejimuhu say u dhaceen xildhibaan kasta inuu ogaado waa xaq lagu leeyahay oo shacabkii soo doortay ku leeyahay. Kordhis iyo dhimis hadday dhacday waa xaq lagu leeyahay xildhibaanku inuu ku ogaado xilligaa xisaab xidhka la keenay. Haddii jirto, maxaan ku idhaahdaay, mudnaanta kharash bixinta oo mid aada u muhiim ah, oo budget priority-gu 2017-kii aad buu uga duwanaa 2019-kii iyo 2018-kii. Sanadadan dambe waxaad moodaa waxyaabaha kale kharashaadka maaliyaddii waxaasay xagga hore soo geliyeysa wasaaraddu, laakiin sanadadii hore gunnada iyo ciidamada iyo raashinka iyo waxaasaa kor soo marsanaa. Kolkaa kharash kasta oo baxay oo xisaabtiisa la xidhaya, waxyaabahaas inaynu ka eegnaa waa muhiim. Sidaa daraaddeed xisaab xidhkii buugga ahaa ee hore aynu uga doodnay wuxuu ku qaybsanaa sectors. Runtii anu xaggan maalinta aad baan uga qayliy, waxaan war sector ka daaya. Guddigu hadda xisaab xidhkan ay noo keentay sector maaha. Runtii waxaan ka dhex arkay inay hay'ad hay'ad sidii xisaabtu ahayd budgetka ku ahayd ay u soo dhigeen, waanay ku ammaanan yihiin. Intaa marka laga yimaado, miisaaniyad kasta ujeedooyin bay leedahay la gaadho oo lagu xaqiijiyo. Warbiximaha noo yimaadaana runtii ma sheegaan malaayiintaa doore la budget gareeyey ama la soo kharash gareeyey wixii achievement se lagu soo gaadhay, hadday amni tahay, hadday adeeg bulsho tahay iyo hadday tahay waxyaabaha kale muhiimka waa bulshada Soomaaliyeedba. Waxa aan kolkaa toos u wadageli doonaa su'aalahaygii, walow marka horeba budgetkeena aanay ku jirin gobolka Banaadir lacagta ka timaada ama lagu dhex maamulo gobolka dhexdiisa oo mas'uuliyad naga saarnayd, oo aad moodo khasnad kor ka furan inuu iska noqdo gobolka Banaadir, haddana xisaab xidhkan kama muuqato, waayo budgetkaba kumay jirin. Kolkaas su'aalihii hore laydiin weydiiye waan iska dhaafi doonaa, inta hadhay umaan ku tegi doonaa biidni illah. Waxaan idin weydiin lahaa ka wasaarad maaliyad ahaan deymihii laga galay dadka Soomaaliyeed 2016 iyo sanadadii ka horreeyey 2017 ma lagu bixin. Xaggan 7 milyan oo deynaan arkayay oo dowladda dhexdeeda una mushahare iyo wax noocaas.
Bal haddii dad Soomaaliyeedoo dey malahaa jireen, maxaa ka reebay in mudnaan la siiyo qofka citizenka ama cashuur bixiyaha? Waxaa kalean weydiin lahaa lacagaha deeqaha ah ee xildhibaanadii ugu horreeyey sheegeen waa la helay, sharciyadna looma marin, waa la kharash gareeyey. Waxaa la yidhi ilo dakhli oo baaqday ayaa lagu daboolay. Bal ilaha ay ka baaqdeen ee dakhliga ee kuwan loo isticmaalay, yacni ay alternative u noqdeen, bal kuwaana inaad wax nooga sheegtaan waan jeclaan lahaa. Waxaa kaleen jeclaan lahaa lacagta actualka ee soo xarootay ee 248-ka milyana iyo lacagta la kharash gareeyey ee la galay 3 milyan meelahaasaa udhexaysa. Lacagta ku hadhay accountka bangigana waxaad tidhaahdeen maalintii waa mashaariic, hadhaagaas waa mashaariic, sida buuggana ku taalla, lacag mashaariicda u taalla. 3-daa milyanna xaggaad ku ogtiin wey noo sheegi. Intaa waxaa ii soo hadha, waxaa la yidhi marka sanoo kale loo xisaabtamayo waxba laysku reeban maayo. Sababtaan uga ordayay hayad lahaa hay'ad hay'ad ha loo xisaabiyo, waxaan rabaa bal tusaale inaan siiyo wasaaradda maaliyadda iyo siday xisaabta u xidhmasana kadib inoo sharxaan ka xildhibaan. Hadda baarlamanka aynu ka midka nahan tusaalaha usoo qaadanaya. Anu waxaan xildhibaan ahaa 28 bilood, waxaan running costkii guddiga aragnay 3 bilood, oo 2 biloodoo ka mid aanu sanadkan aragnay. Sanadkan 2017 oo dhan hal bil baanu running cost aragnay. Baarlamankana budgetkiisu waa fully paid, waa la wada baxshay bay ka dhigan tahay. Xisaabiye iyo wasaarad maaliyeed, waxaan ognahay inaad 3 bilood kasta hay-adaha dowladda kula xisaabtantaan oo tidhaahdaan haddaydan xisaabtii saddexdii biloodee hore keenin mid cusub idinma siinano. Ma garat? Baarlamanka miyaad ka barakaysateen? Lacagtiisna way baxday, xildhibaanadiina may soo gaadhin. Ma isee ula xisaabtantaa baarlamanka iyo hay-adaha sare ee dalka?
Horta xisaab xidhka hore asxaabtayda horaa ka hadashayoo waktigiisii yacni dibudhac weynaa ka muuqda, laakiin aniga hadda markaan wax yaran xigashahan soo xigtay xaafiiska hanti dhowrka warqadda oo kusoo lafaaqay warqaddan, markuu dakhliga iyo kharashka oo kala jaray oo labadaba soo muujiyey, farqi ah waxaa u dhexeeya 26,949,058 ayaa u dhaxayda kharashka iyo dakhliga. 33,000 iyo qadaadeecna dakhligay kusoo biirtay oo meel kale ka timid. Intaana waxay ka maqan tahay kharashkay ka maqan tahay, yani dakhligii ayaa ka dhimanaaday, waa meesha qarashka ay raba inay ku biirto intaan. Marka intaan iyo 30 markii la kala jaray iyo saddex, xisaabta soo harayda waxay baaq ku tahay asnada wasaaradda ayaa laga rabaa. Taas horta maarata waa yani waa hanti dhowrka ayaan dabagala, anigi ma aanan fiirin xataa xisaabaha kaleeto iyo guddiga iyo midna. Intaa markaan uga gudbo halkaas, wax badan waxaa laga dhawaajiyay xuquuqda, maadaama ay siyaada taalla. Marka xuquuqdii aan markaa ansixino lagu lahaay wasaaradda maaliyadda, oo ama ha ahaado shaqaale xuquuqdiis, ama ha ahaato baarlamaan xuquuqdiis, ama ha ahaato wasaarado xuquuqdood, markaan ansixinaynay way ku dhex jirtay intaas oo xuquuqda inay bixinayaan budgetkay la yimideen oo 2 milyan 260-ka milyan ah ayay ku dhex jirtay inay bixinayaan. Dakligiina way ka sarreydaa hadda marka lagu daro 33-dan iyo qadaadici marka lagu sareeyo way ka sarreydaa 260-kii milyan, dadkiina wax lama siin. Marka taa waxaa la rabaa wasaaraddu inay xisaabtan meel u yeesho, dadkii oo wax gaarin, dakligii ay ayadu soo bandhigatay oo ay ka badan gacanta ku dhigtay wasaaraddaa laga rabaa. Wasalaamu.